Hanta dhowrkaas ku yira macnayna hadalkaasu Cabdi inuu yuusan macnaha sahlan kula noqonin oo communicate dowladdu leedahay oo ka soo dhex baxay oo leeyahay haddii la gadaayo macnaha mid beecita waa macnaha waa hadal si tuuris soo lama dhigi karo.
Ha. Ha. Waa gartay. Mar Hadda noomuu sheegin cidda laga gadayo. Anu waxaan u qaatay fikirkayga waaye in hadalkani gargaraacasho yahay, waana luuqadda Galmudug iyo Mudug looga hadlo. Marka hore waxa waaye hashaada waa lagula sheegan, kadibna hadhowna wada hadal baa iman si caanihii ninkan aad uga gado ama aad wax uga siiso. Anu gargaraacashaan u arkaa, waxaanan u arkaa meel la doonayo macdantan meel laga dhoofiyo oo deked jirta oo nabadgelye leh oo sukuur leh oo habaysan, maadaama Xamar aan laga dhoofin karin nimankii muduloodina la rabay in la dhaafiyo.
Laakiin dhoofitaanka iyo gedniinku laba isqaadan karta maa, Cabdi, aan kala saarno.
Ha ha
Gedniin iyo dhoofitaan iyo user la isticmaalis waxaasu culays maaha. In hadda dowladdii ay tiraahdahay sheegashadii war waa dowladda Soomaaliyeed waa sheegan kartaa oo dekeduhu dalka dowladda waa iskale, wax dhan waxaas mushkila ma laha. Laakiin aaminaadina waaba taan ka hadlayn, waxaan ku yidhi aaminaadi ma la aamini karaa in xilligan iyadoo la og yahay dhulkii Soomaaliya dadka maarata ii sheeg hantidii guud ee maarata gobolka Banaadir tiilay iyo dadkii Soomaaliyeedba dhibaato kala haysato iyagii maarata boobka ay ku hayaan oo aanan maarata indhaqabadka aan lahayn oo qarsiga aan lahayn oo xishoodka aan lahayn oo cabsida aan lahayn oo wax laga cabsa ayna jirin aan u jeedno in haddana ay hadda Puntland u hanqaltaagaan. Arrinkaas arrin siyaasadu ay ka maran tahay ma aha, waa arrin siyaasadu ka dambaysa culus weli weyn, dowlado kale ka dambeeyaan, dowladduna kanaal problema shida ma furteen kanaalkan ujeeddaa laga leeyahay Yah.
ha dowlado kale dowlado kale dowlado dowlado kalea ka dambeeya. Dowlado kalea ka dambeeya oo Muuse Biixi wuxuu Waxa uu Sool u soo weeraray macnaha waa qayb ka mida maaragtay in culays la saaro dekedan Garacad, xaggana hadda furin kale laga furo.
Dowladda kale ka dambeeya aan baasha qirano.
Horta hawshu ma yara, hawshu ma yara. Kooxdan Xasanna horta waxaad ogaataa saddexdaas sano hadday dhammaystaan bay nasiib leeyihiin. Ma aha macnaha dad isku haleynaya soo noqoshadama ma aha. Marka anu waxaan u arkaa hadalkaygaana waa ku adkaysan. Waxaa la doonayaa maaragtay dee reer Garacad Puntland weli mayna dhihin deked waan gadaynaa.
Adiga mala mala fiicanaad keentay uraniumkaas in laga iibsado markii Mudug la qabto uranium kalkaas laga faa'iido wax suuragala waaye.
Cid
Waxa annagu celcelisaa wadnaa wax caatulqeymka ma qaano, laakiin sidaan ka barno Soomaaliya siyaasaddeeda.
ha Ma saasay u eg tahay, fiiri wargeyska Faransiiska Axmedow waxayna iga dhex gelin waxay baan kaaga bixi waqtiga kaa qaadi maaye.
Wax suuragala wax haye.
Wargeyska Faransiiska Le Monde wuxuu qoray in Soomaaliya ay tahay waddanka toddobaad ee macaanta uraniumka, gaar ahaan dhulkan maaragtay gobollada dhexa la doonayo in maaragtay saas oo kale. Marka arrintan Garacad dee horta kooxdan waxba laguma aamini kara iyaga. Hase yeeshee Puntland xukuma waa nimankii Damjadiid ahaa, waana saaxiibka koowaad ee Xasan Sheekh. Waxba riwaayadan koraha arkina. Xasanna waa nimankan maaragtay reer Galmudug iyo Puntland. Xasan waa isku xirahooda. Soo ma xusti brother bilo ka hor Xasan Sheekh inuu Garowba tegey oo la yidhi guri buu ku xiraa? Waxba kama jirin, xisaab xir bay ku jireen isagii Deni, lacagihii iyo wixii iyo maaragtay rasiidadii iyo wixii baa la kala qaadanayay, xisaab xir bay ahayd. Marka meeshan iyo horta koox maafiya waddankii yeeshay. Dadkan wuxooduna waa maxaan cunnaa iyo maxaan dhacnaa ee rajo kale ma lahan. Marka anigu kooxdan wax wanaag kama soo socdo, inuu wanaag ka soo socdo maaragtay wallaahi uma arko. Ilaahay oo dee albaab kale furo maahane. Marka niyahow waxaan oo dhan waxaan dadkani waddanka waxaa qabsaday dadkii laga cilaalin jiray baa waddanka qabsaday. Xabsiyada dowladdu dhowr jeer baan showga kaa maqlay, nin police officer baad ahaan jirtay, dadkii tuugta la xiri ee waddanka laga cilaalin jiray ayaa waddanka la wareegay. Qolo kastay yihiin, qabiil kastay yihiin, meel kastay ka yimaadeen, waana heshiiyeen. Lacagtii maaragtay Imaaraadkana waa wataan. Marka niyo waddanka waa lagu soo duulay, saa loola socdo, wanaag kama soo socdo. Ilaahay uu noo maqan maahane arrintoodu wallaahi ma fiicna. Waxaan oo dhanna waa lacag iyo see wax loo cunaa, see waddanka loo gataa. Xagga kale dowladdu federaalku sharciyan haddee dastuurka deked walba oo Soomaaliya ilaa Saylac, Lowyacaddo ilaa Raaskambooni iyadaa ka mas'uula. Laakiin haddee dowladd wax lagu hadlayn kara ma tahay dowladda Xasan Sheekh.
Waa maya, waa mahadsan tahay Cabdi, Allah ku cusiyey saaxib, waqtigaada qaali, waqti fiican aan ku siiyey, guuleys, xogta fiican oo ila qaybsatan waa kaaga mahad celinaa.
Dowladd wax lagu aamini kara ma tahay. Haye walaal, waa mahadsantahay walaal.
Waana suuragal xogtaada nala qaybsata, Allah ku dhowr, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Runtii waxaa waaye Ilaahay baa caalamul qeyba, laakiin anagu caalamul qeyb ma nihin, laakiin qiyaastii aqliga saliimka Ilaahina siiyey ayaan celcelis ku samaynayna. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Waa Maxamed oo South Africa joog.
Maxamedow, barnaamijka ma la socotaa?
Aad iyo aad.
Hay, maxay kula tahay dowladda inay hadda ay dekedii sheegashadii ay sheeganayso ma lagu aamini karaa?
Bara mad aan ka hormar aan ka hormar.
Waa sheegan karta, dhibaato ma lahan oo waddanka iyadaa iska xukuntee, ma lagu aamini karaa? Midda kale sima isdhehi lahay arrintaa arrin kale oo lu kala laabano. Anaga sidaan haddaa soo jeediyey nin saaxiibka hadda waxa uu ku daray in arrimo kale oo Faransiiska iyo iyo Jabuuti meelo ayuu soo geliyo wax suuragal waa uranium ayuu meesha soo geliyay. Laakiin anigu fikrad laba fikradan qabo oo ahayd inaan dowladdan wax lagu aamini karin, qodobka labaadna ah in aan maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa arrintaan ay ka dambayso Etoobiya dhul badraaseed. Marka aragtideedu intaas ahayd, walaalahay intaas kusoo kordhiyay. Adigu maxaa kusoo kordhin lahayd? Maxaad is leedahay ad leedahay?
Midda taas ka horeysa waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo marka hore. Adigan su'aal ku weydiiyo.
Waad weydiin kartaa saaxiibo.
Meeshaanu ma TV-gaanu ma TV dana Soomaaliyeed looga hadlaya mase waa TV mataqaanaa qabiilaha iyo mataqaanaa arrimo kale looga hadlo?
Maya, qabiil loogama hadlo. Qabiilku waa la sheegi karaa. Qabiiladu Soomaaliya qabiilo sharaf looye, qabiil xun ma jiro. Shakhsiyaad xun waa jira. Annaga magacaa wadanana Soomaali Wadani TV, hadda barnaamijyadeena TV la socotay arrimaha ka hadalna wadanida dalka annagaa iskale xisaab dhaba iyo isla xisaabtan runa ayaan sheegnaa. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna noocoo ahaada, mas-uul kastoo ahaadana waxa uu yahan ku tilmaanaa. Taariikhda ayaana wax walba xusta, taariikhdaanu ka sheegnaa.
Ma wana TV
Marka anagu cid gaar iyo cid gaarna soo dhaweysan mayno, cid gaarna fogey mayno.
Ma wayna ku habboonay in mataqaanaa TV-ga uu yahay TV Soomaaliyeed oona mataqaanaa meesha aan la soo gelin magaca qabiil oo dana Soomaaliyeed looga hadlo.
Waayaa TV Soomaaliyeed magacaaba ka arki kartaa. Annaga maba jirto warbaahin annagana lamida oo sidaan cadaalad u nahay oo run u sheegno.
Hadda hadal
Wax u sheega inay jiraan ba umaleema inay jiraan. Hadday jiraanna kuma dhiira karaan.
Ninka walaalkii hadda iga horreeyey waxaa waaye meeshu mataqaanaa qabiilo iyo mataqaanaa fowdo ka waday, adiguna waxaa lagaa rabay maadaama aad tahay ninkii meesha fadhay.
Maya, qabiil ma sheegin asiga. Wuxuu ku yidhi qolooyin uu yidhi oo kooxaha hadda adiga sida laba dhac kuu gala maa qaba, laakiin aniga difaaci maa. Laakiin wuxuu yidhi qolooyin isbiirsaday uu yidhi, laakiin reer hebel ma dhihin. Markuu reer hebel la yidhaahdo, reer hebel wax dhacay hadday sameeyaan, dhacdo dhacday waa laga hadli karaa. Hadda tusaale ahaan haddii aan ku yidhahdo Hawiye Xamar ku dagaalamay, miyaan anigu been sheegi karaa? Waa maya, waa maya, waa sax soo ma? Waa ku dagaalamay, waa isku dileen, dad Soomaalida ku dileen.
Orni horta waa dhimale ka
Ma fiir, waxaasoo kale wax taariikha waay.
ka bax hore ugu soco,
Fiir, wax aan inaan ka hadalno oo ilbaxnimaa fiican, ilbaxnimo inaan u hadalnaa fiican. Wax jiraan ka hadlaynaa, waxa jiran, waxa soo socdana waa saadaalinayna, waxaan ognahay ma jiraan.
hore ugu soco. Ha, laakiin midda kale oon kaa rabaa waxay tahay maadaama aad tahay ninkii meesha fadhay oo TV-ga mataqaanaa maamulayay inaad qofta meesha qabiil keento aadna hadal ka dhegeysid, ma fahanti?
Maya abu, qabiil in lagu xadgudbo dembi annaga waa siyaasaddeena waa ka mamnuuc.
Okay, kasoo gudub, kasoo gudub. Waa dibaa hadal ku dhegeysan doontaa, adaa arki doona, dibaa u dhegeysan doontaa, kasoo gudub. Waxaa waaye deked Soomaaliyeed ay Soomaali leedaho carro Soomaaliyeed ku taallo horta waxaa waaye dad ka yimid dal kaleento ma gadan karaan, ma fahanti?
Laakiin maxaa ka keenay? Ma dhegeysanaysay warbixinta? Ma dhegeysanaysay misoo kuu daara mar kale? Ee maarata ninka ugu sarreeya waddanka ee ilaaliya, maarata ii sheeg, ma hanti dhowrka guud ee qaranka.
Aad iyo aad iyo aad.
Hanti dhowrka waa hanti ilaaliyihii dalka, waa iibina asaafkiisa laga hayaa.
Hadda
Aniga ma ka yeerisiin.
waa iibina, waa iibina.
Ha, waa haddii la iibinayo, haddii la iibinayo, haddii la iibinayo.
Da wax
Ereygaas fiiri, haddii la iibinayo. Weligaa ma maqasho dekad la iibinayo?
Haddii la iibinayo iyo waa iibinaa labay kala tahay ah.
Haddii la iibinayo marka ereygaas maxaa meesha keenaya?
Sax.
Iib maxaa keenaya?
Haddii la iibinayo de waxaan haddii la iibinayo waa iska malo.
Haye, ka hore u soco marka, hore uga soco ereygaas, laakiin erey qurxoon maahan.
Waxaa waaye haddii la iibinayo mana la iibin
Wad ii wad, hore uga soco marka.
dal Soomaaliyeedna lama iibin karo ilaa waan la iibin dhicina ma doonto. Waxaa waaye midda kale waxaan halkan ka codsaa, aniguna hadal badan gala lama rabo oo ma rabo. Waxaan halkan ka codsaa dadka Soomaaliyeed inay mataqaanaa israacaan oo magaca Soomaaliyeed oo mataqaanaa sharaf iyo ciise u lahaado, magaca Soomaaliyeed ay ku daba faylaan, dowlad ay helaan. Waxaa waaye hadda waxaa laga yaabaa mataqaanaa dadkan meelaha ka kala qaylayo, halna mataqaanaa isku tilmaamayo mataqaanaa nin xil haayo, halna uu isku tilmaamayo shacab, halna uu mataqaanaa isku tilmaamayo hebelow. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa intooda dhanba inay dhibalaal yihiin, ay dhibaato qabaan. Marka hal wada ha la qabsado, Soomaalinimada ha weynaato. Waxaan iyo qurunkan iyo waxaan la wado mataqaanaa kala qallooc ahoo saay saay shalay saan nimankaa yeelan, ayagana saan yeelana, leesjaajaraya 24 sac lees mataqaanaa leesdaba ququda, leeska dhaafo, wadda ha la qabsado. Waxaasna ma dhici karaan. Itoobiyana waxaa waaye waa cadowgeyna koowaad, dalkayna meel kamidana ma soo geli karto, mana dhicayso insha Allah hadduu Ilaahay yidhaa. Saasaanu isku ognahay, waana ku salaam.
Waan kaaga mahad celinaa fikrigaada xalaasha. Allah ku cusiyey saaxib, waana kaaga mahad celinaa. Aad iyo aad u mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Ha, calaykum asalaam. Haa, waa ku maqal. Axmedow, Maraykanaan joogaa. Dadkii dekad dhisay baanu nahay, lacagtooda gashaday, ma garat?
Waa garta Maraykan sahre miya maa tiri?
Haa.
Sahar, hore u gal barnaamijka.
Mujtamacii dekada dhis.
Marka caawa maxay kula tahay labadaas su'aalood miiska saar?
Haa walaalo, horta sheekadan
Haddaad la socotay barnaamijka kulley waa la socotay, weliba xilli shaqaana ku jirta umalan adigo reer Maraykan haddaad tahay.
waan la soo wallaahi afartii habeenimo salaad subax markii la tukanayaa ninkaan arkay waa yaabay. Dadka mujtamaca ee reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa horta lacagtan iska urursaday, dekadaana dhistay. Xataa dekad dowladeed haddii laga dhiro, annaga dowlad noomay dhisin dekedaan. Dekada dowladda waxay dhistay afartii dekedood: Kismaayo, Xamar, Boosaaso, Berbera. Hadduu Xasan cashuur isku darayo, hadduu dekada cashuurayo, dee waa u bannaan yihiin. Dekedan haddii hadhow cashuuri ka soo galayso dowladda, waaba loo ogol yahayba taxi payer inaan noqono. Laakiin deked dad shiciba oo mujtamaca oo isu tegay meeshooda ka dhisteen.
Maya, qaynuun ahaan fiiri, qaynuun ahaan ma ka hadleyno. Qaynuunka dowladdu xaqay u leedahay dekedda xataa iyadoo shaqaynaysa albaabada iskugu laabi kartaa. Laakiin adigu aan ku weydiiyey, Xasan Sheekh dowladdiisa ma ku aamin leedan ku yiri dekedda maamulkeed ma ku aamin leed?
Ha, may, Xasan Sheekh Maxamuud dekadaad sheegaysaa ee dadka Soomaaliya Xamar ka bawle oo dhulka ka kicinayo, dhulka ayaa yaa laga gadoo la siiyey? Xaguu ku dhisay? Hadduu dadka dhul u dhisayo oo dekado u dhisayo oo wax u qabanayo, welcome to, waaba lasoo dhaweynaya. Xaguu u dhisay? Meeshuu ka kacsado islaantiisa iyo inankiisa laleeyahay baa naga kacsanayo naga dhisanayo. Walaalo Xasan Sheekh, annaga waxaan u sheegaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, dal nabada oo soo hana qaadayo oo indhaha ku hayno oo yididiilada shantii sano ee Farmaajo joogaa ayaa dalka dadka yididiila ka gashay, ganacsatada oo meel walbaa loo kala carara ayaa dadka yididiila ka gashay oo aan dib waddanka inaan loogu soo noqdin la rabay, oo qof waliba yidhi businesskiisa yaraa 10,000, 20,000, 30,000, 100,000, 1 milyan waxaa haysatid ku darso, dalkii dib u gasha ay noqotay. Dalkii ka carar inaan noqono ma rabno. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu dagaal sokeeyo abaabulo wado. Hana laga qabto Xasan Sheekh. Islaam allow, Xasan Sheekh ummadda Ilaahay ha laga qabto. Dekadaana dee maanta hanti dhowr baa nin hanti dhowraaba intuu soo dowladdu waxay wax ka baxsan kartaa markay dowladdu wax ku darsato. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dekedan way dhagax dhigta, shilinkamay bixin, waad ogeyd. Waddadii dowladdii Farmaajo oo loo soo ogolaaday la yidhi ilaa
Fiiri dowladdu, fiiri horta saar ayaan isu qaldin. Dowladdu sideedaba hanti ay iyadu gaar u leedahay ma jirtee. Hantida dowladdu leedahay waa hantida shacabka, dadkan ayadaa iyo dalka mas-uulka ah. Taas iska dhaafe, hanti guriga aad leedahay dowladdu la wareegi kartaa, ka adiga aad leedahay ma sharciyadaas ayadaa iskale kama hadleyno.
Hay.
Laakiin dowlad aad wax ku aamintaa iyo nidaamka dowladda labay kala tahay.
Hay.
Nidaamka dowladda maanta ka jiraahi waxaan ku hadduu cadaalad yahay oo dadka sama u dhexeeyo, dalka dhan mas-uul ka yahay, hanti kasta mas-uul ka yahay. Laakiin aaminaadaan ka hadlayna, ma lagu aamini karaa? Maxaase asiga maanta ku kalifay?
Walaalo, ma lagu walaal, ma lagu aamini karo, mana loo dhiib.
Ma isdhihi kartaa gacmo shisheeyaa ku jira?
Maya, ha, yes, Ethiopia dekedaa loogu balan qaado. Dekeday tahayna I don't know. Hadda Sacuudi Arabiya tegay oo jooga, Soomaaliyana inuu dekad uga dhameeyo ugu ballan qaaday, laakiin I do you think sawna garaaca dekedeeda uu siin karo Ethiopia? Annaga waa dal Ethiopia aan cadownahay. Annaga waxaaban ku yidi diilaysnayn meeshan laga xoreynayo Al-Shabaabta iyo dhulka Al-Shabaabta laga xoreynayo ee xeebaha leh in Islaamka dekado looga dhiso, oo tan kale ee Galmudug ku taallay qabyada ah la dhiso, oo Tabaraawo ku taalla la dhiso, oo dadku dalkiisa dib ugu soo noqdaan oo sii dhistaan bayba ahayd. In la yidhaahdo oo mid baaba hadda loo samaysanayaa hawl, dee waa mucjiso meesheeda taalla. Marka anagu walaal waxaan leenahay Xasan Sheikh waxa lagu aaminayaa ma jirto. Xamar baa nimadaa loo dhiibo, wayna qiiqata, afarta koonay ka qiiqataa. Soomaaliya nimadaa loo dhiibo. Xasan Sheekh Maxamuud waddanka madaxweynu ka yahay soo maaha? Waa ka mas-uul soo maaha?
Nacam.
Axmed. Hadda dagaalada ka socda ee la isku dhammaanayo, dagaalada ka socda ee la isku dhammaanayo waa barasidaan.
Ha, waa ka mas-uul madaxweyne dalka waa.
Intuu ka hadlaya ganacsi dadgashadeen, muxuu mikrofoonka intuu usoo qabsaday odhan waaya dadka dhimanaya Soomaaliyeed hala kala joojiyo? Muxuu odhan waaya? Mas-uuliyad kama saarna. Mas-uuliyadda markaa loo dhiibaya mata dadka hantida dadka hantida nafta go'aysa mas-uulka ma aha.
Marka hadda marka waxaad leedahay dariiqa aan marnaad maraysaa wax kaloo ka duwan oo aad leedahay wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano Soomaaliyeed arrimo kale ka ifiyeen, adigu wax kaloo ku darayso aan ahayn maarata in ujeedada dambe ka dambayso aan ahayn oo cad ma jirtaa?
Waa federaalist waddanku walaal. Waxba kuma darayo. Dalku waa federaalist. Anigu weliba Puntland waxaan leeyahay, war Puntlandey, hadday sheeka idin dhowda ku dhawaaqayna Soomaaliya ka go'deen. Wallaahi waa federaalist. Nin walba qoobadiisa ha kala goosto, qoobadiisa ha soo xidho. Federaal ha ku dhawaaqaan inay Soomaaliya ka go'een. Dadka dhiigga meydka maanta u jeeda waxaa Laascaanood meyd iyo dhaawac iyo dhimasho taallay, madfac iyo kaaro la isku garaacayo. Waa barasidaan. Waddankan mas-uulka ah cashuur baan qaadaya, dekad baa 20 milyan loogu daray, dad dhimanayana kama hadlaayo. Maxay tahay? Wax macquula nin jenaraala la xidhay.
Fiir, dembi qaran oo la galo waaye taas, dembi qaran oo la galo waaye shacab Soomaaliyeed inay ninkii baabi'inayeen uu la safto, isla markaasna uu caddeey waayo yidhahdo Muuse dadka madaafiicda ka dhaaf, dembi qaranaad gashay, dadka adlays waa lagula xisaabtamaa.
May hadduu dee hadduu madaxweyne
Intaas Xasan waa laga waaya, intaas duu oran lahaa way Way dhammaan lahayd, dagaalka waa dhammaan lahaa.
markaa ma hantidu markaa doonaya
Dagaalka Xasana waday kaas Ilaahay dagaalka Xasana qayb ku ahay.
Yes, waddankan ka bax. Wallaahi 1 6 24 hours buu ku dhammaan lahaa hadduu inta mikrofoonka soo qabtay Xamar baa ku baxsay.
Haa, saa wada Xasana saa dagaalka qayb ka raalli ka Ilaahay baan kula xisaabtami doonay anigu hadda shak kama qabee.
Yes, isagaa dagaalka qaybka. Haddana sheekadan dekada Garacad, haddana sheekadan dekada Garacad waxaa u soo dhiibay ninkan baa u soo dhiibay Jabuuti. Waa liis loo soo dhiibo, la yidhi akhriyo sheega Puntland baa halkan caawinaysa oo waxaanay nimankan ku dagaalamayaan iyo gaaskan iyo waxaanaan ka go'an iyo tiknikadan halkaanay caawimo ka helaan Puntland ay ka hadlaan. Puntland waa in cadaadis la saaraa. Puntland caawimadii oo dhan baa laga goostay. Marka ma dekedaa loogu tegayaa? War ha lagu dhawaaqa in laga go'ay Xamar. Xamar ha isku filaato.
May taas dhiirigelin mayno Soomaalina kale ma goy weyse.
Xamar ha isku filaato wallah.
Tii 30-ka sano goy weysa hadda goy mayse, waa go'aana war noqon maaye.
May, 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 walaal, waaba say ku socotaba.
Laakiin waxaa wanaagsan waxa waxa wada carqalada iyo kala qaybin dadka Soomaali in laga hortago, nidaam looga hortagaa jira iyo nidaam lagu bedeli karo.
So xaqna waa xaqdarrana waan ka hadlayaa. Eeg, xaqdarrana waan ka hadlayaa.
Laakiin haddaad tiraahdo kii xanaaqaba yidhahdo waa go'a, wax soconaa ma aqli wanaagsanna ma aqliyad oo wanaagsanna ma.
Maya, kii xanaaqa ma go'ayo. Dee walaale, dee walaale, aan mid ku fahansiiyo.
Saar, waa mahadsantahay, guuleyso baa maanta. Bal markaan anna aan nasto daqiiqad aan ku nasto, bal waxaan rabaa halka daqiiqo hanti dhowrka guud hadalkiisii bal dadaan dhegeysanaa jira. Bal waxaan rabaa inaan dhegeysiyo bal hal daqiiqo, ana halkaas daqiiqo aan koobka kafeega aan ka sii qac ka siiyo. Rallaada dhegeyso, dhegeyso wanaagsan, waan isku soo noqonan insha Allah.
Ganacsi walba oo gaar loo leeyahay oo asalka maalgelintiisa ay qayb ka tahay hanti maguurto ah oo ay dowladdu leedahay ama lagu daray dakhli ama lacag caddaan ah oo ka soo baxday hanti qaran oo la iibiyey ama la kireeyey, sida dekedda Garacad oo asalka maalgelinteeda uu qayb ka yahay dakhli ka soo baxay xeryo ka mida kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Mudug, sida xeryaha Kabidda iyo Siinaay oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan, kadibna ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Dakhligaasi waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed, maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dowladda dhexe ka hor qaadashada federaalka, sidaas oo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka oo maanta ah laba heer waxa ay ee ka dhexaysay dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta laba heer ah ay ka dhaxashay dowladdii dhexe waa hanti guud oo u dhexaysa dadka Soomaaliyeed, waxaana mas'uul ka ah dowladda federaalka gobol iyo degmo walba oo ay taal hantidaasi. Dhammaan 69-ka hay'adood ee dowladda waa inay hubiyaan in shirkadaha iyo shakhsiyaadka haya hanti ay leeyihiin ama maamula bixinta adeeg xiriir la leh ay kula jiraan heshiis rasmi ah, ayna heshiiskaas ka diiwaangeliyaan xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka kadib marka ay helaan talada sharci ee xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda si waafaqsan qodobka saddexaad xeer lambar 18/1976. 10, si waafaqsan xeer nidaamiyaha maaraynta hantida guud, hantida danta guud iyo agabka dowladda ee golaha wasiiradu.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaa joogta, adigoo mahadsan.
Haa, Zaar Holan waaye telefoon.
Saara Netherland.
Anaa iskale.
Saara, barnaamij mala socotaa?
Walaalo, waa la socdaa. Waxaa la yidhi cimrigaaga raagaa la yidhi geel dhalayna waa arkeen, ma fahamtay?
Ay, cimrigaada raagagela laa ku tusaa, waa gartay.
Haa. Marka waxa waaye Xamaraa la xaraashay, waa la dhameeyey, Xamar waa la dhameeyey. Hadda waxaa la tegey maaragtay Garacad. Garacad marka waxaa loo tagayo waxay tahay waddankan waxa waaye Xasan kama rabo inuu siifey ka tago, ma rabo waddan.
Marka aan muhiimadda aan aadno. Marka Saaro, waa la dhameeyaa tir Xamar, okay, waxa yaa ka dambeeya ujeeddada? Ma bilaqa un baa loo socdaa?
Haa.
Wax kalooma socdo.
Waxaa la rabaa dowladan dowlad ahayn inaysan asaga ka dambaynin, madaxweyne aan madaxweyne ahayn aysan ka dambaynin. Adduunka dowlad inay meel ku shaqayso ma la rabo. Meel ayba ku shaqaysaba la waayo, ma fahantay ya?
Laakiin hadda dekadda sheegashada dekadda waa ay sheegashadaasu maxaa ka dambeeya?
Hab uu yacni
Sida ujeedka ka dambeeya ma dhaqaalay ka doonayaan? Ma waxa waay dalasha Itoobiya ka iibinayaan?
Adiga see siyaasay uga dan leeyihiin?
Fiiri.
Maxaa dekeda laga maaganya?
Axmed Fiiri Axmed, annaga horta haddii la dhahaayane Puntland waxaa ninka haystana Puntland madaxweynaha ka ana imaaraadaa xukumo, Xasan Sheekhna imaaraadaa xukumo, Axmedna imaaraadaa xukumo. Marka annaga imaaraad, annaga imaaraadaan xukumo. Marka hadduu Imaaraadka ugu talagalo inuu dekeda siiyo oo maaragt maalintii dhaweed waatuu Itoobiya jooga ninka Imaaraadka uu siinaayo, kuwaana saxiixaa leeyahay waryaa Puntland saxiix adigana saxiix ku dhufta, haa, ku dhufta la leeyahay.
Marka beec waa leedahay.
Marka waxaan waa maaragtay wax Imaaraad uu ka dambeeyo waayo uu ogol Imaaraadkana Itoobiya abaalmarinaa loogu dhigaa waana la siinaa, ayagaana siinaayaan. Intaas labadaas kumeen basay rabaan, wax kale nolol ma rabaan, wax ma la rabo. Ilaahayaa joogo, walaa ilaahaa joogo. Wadanka waa loo soo tashtee, diidiina waa lagugu tashtaa lagu yiri, meeshii lagugu tashanaa ilaahay ma joogo. Soomaali waa loo soo tashtee, ilaahayow rabbiyow annagan Yurub waan ku dhibaataysanahay, rabbiyow kuwa noo soo tashta naga qabo. Inuu ilaahay naga qabto ma ogi wax kale. Adduunna maanta lama dagaali karno. Xasan wuxuu rabaa dagaal meel walba inuu dagaal ku jareer dagaal, jareer dagaal, maaragtay laba qabiilaadka hub la iskugu siiyey.
Ansixiyey 17 Agoosto laba kun labaatan iyo saddex.
Galmudug waa aragtay hubka la geeyey, qabiil qabiil laba la isdhaafayo ma jirto, laba laba la isku dilaa, ma fahante? Marka waxa waaye wadankii dhanba waxaa loogu talagalay sida Suudaan in laga dhigo, dekedahana laga qaato, dowladaan la dagaali karnan ma jirto. Ilaaha joogo, ilaaha joogo, aan isku ducayna in ilaahay waddanka noo soo qabto bes, inuu ilaahay calankeena haa waddankeena noo soo
Aamiin, aamiin. Ilaahay khayr ha keeno. Ilahay waxaan ka baryaa wixii khayr Allahna waafajiyo. Saar aadan kaa magacilna, guuliso bay guuliso, aad iyo aad umahadsan tahay.
Haa, ilaahay ha noo qabto waddankeena. Haya.
Halo, halo saaxib, magacaad halkaa joogta
Alo, asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Cali, South Africa.
oo jooga Cabdiraxmaan, barnaamij mala socotaa saaxib?
Asalaamu calaykum Axmedow, aad baan kuu salaamay adiga iyo dhegeystayaasha dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idin salaamay. Salaanteenna macaana Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hay Cabdiraxmaan, hay horgal barnaamijka haddaad la socotay insha Allah. Hay, maxaad is leedahay?
Barnaamijka si fiican baan ula socdaa. Maasha Allah, Axmed, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa sida diiran ee mar walba aad ula socodsiinayso shacabka Soomaaliyeed dhacdooyinka iyo waxyaabaha ka jira dalka iyo boobka iyo dhibaatada lagu hayo ummadeenna Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa midda koowaad. Ta labaadna waxa weeye walaalow, dad waxaa jira hadda aan dhegaysanayay oo kulahaa maxaad ka hadashaa horta oo ku haystay. Dadkaasina waa dadka la dagaalansan Soomaaliya inay meel gaadho ama ummadda Soomaaliyeed ay horumar sameeyaan, dadka ka dagaalansan weeye, ma garad?
Sax.
Axmedow, waan maqlaynay hadalkii ka soo yeedhay ee ku saabsanaa dekedan Garacad. Waddanka sidiisaba bogcad hadday ahayd iyo dhul hadday ahayd iyo bad hadday ahaydba waddanka waa la xaraashay. Ummaddan dhulka xaraashaysana mar baa laga yara raystay muddo 4 sanaa, way soo noqdeen, haddana waa kuwan way taagan yihiin. Laba masalo unbuu Xasan hadda u joogay, boodh isku qarin bay ahayd in la xoreeyo waddanka oo Al-Shabaab laga xoreeyo, boodh isku qarin bay ahayde, laakiin in qabaa'ilada Soomaaliyeed ee walaalaha ee wada degan la isku diro oo qaabkii uu iskugu diri lahaa uu halkaa ka abaabulo wuu u joogay, waa midda koowaad. Waa ta labaade, waxa weeyaan dekedan ummadda Soomaaliyeed ee isku tegey, shacabka Soomaaliyeed ee isku tegay ay dhisteen, dowladduna ay mas'uulka ka ahayd ilaalinteeda iyo sugiddeeda ammaanka, ayay hadda u soo dhigteen inay magaranaysaayey ama shisheeye wax kaga qaataan ama magaranaysaayey ay iyaga laftooduba hunguri ka galeen, ma garat?
Exactly.
Marka walaale, dad derisa oo Itoobiya hadday yihiin, Itoobiya hadday tahay, Itoobiya waxba nagama qaadi karto ummadda Soomaaliyeed. Haddii
Laakiin wax kaama qaadaysa, laakiin haddii dowladdaadi ay shaqfasha ku wado waxbay ka qaadi kartaa, la soco.
Walaal, dowladdu shacabka Soomaaliyeed inay hantideeda ilaaliso ayaa horta dowlad ku tahay.
War dowladda hanti ilaalisa meesha ma joogto.
Hantidii Soomaaliyeed, hantidii Soomaaliyeed haddii la boobayo, hantidii Soomaaliyeed hantidii Soomaaliyeed hadday boob u tahay.
Fiiri Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, adoo raalli iga ah, Cabdiraxmaan, adoo Cabdiraxmaan, tusaale wax yar tusaalaan kuu sheega, dhegeyso.
Hantidii Soomaaliyeed hadday dowladdu boobayso, walaale, dowlad ma aha. Shacabka Soomaaliyeedna way iska dhicinayaan, wayna iska celinayaan, ma garat?
Dowlad maaha de, anaa ku sheega taasaan ku sheega, waa boobka waa cadiya. Cabdiraxmaan, wax yar wax yar makuu sheegi karaa?
Nacam.
Cabdiraxmaan, aniga hadda waxaan ku dhashay xaafad la yidhaha Howlaag. Dugsiga hoosaan ka baxay xilliga Xasan Sheekh ayaa la burburiyey.
Si fiican.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Dugsigii barxad aan kubadda ku ciyaari jiray, dadka yaqaana yaqaan, waa degmada Howlwadaag iyo iskoolka Howlwadaag dhexe, Howlwadaag hoose dhexe. Barxaddii aan ku ciyaari jiray kubadda aan ku ciyaari jirnay barxad weyn ahayd. Xasan Sheekhaa iibsaday. Hadduu iibsaday.
Aad iyo aad.
Barxad kale oo ayadana ku tiila dugsiga sare oo Howlwadaagan ka baxay iyo dugsiga hoose Howlwadaag dhexdooda barxadda ku tiila, markiisii hore wareeggiisa hore u iibsaday.
Sax.
Iskuulkii dugsiga sarean ka baxayna asigoo dhulka dhigay oo shirkad ka iibiyey ayaa dowladdii Farmaajo hor istaagtay. Walaalow, dhaxalkii ani carruurteeda ay lahayd iskuulladaas arkaysaa waaridka ee iska u qabso uga dhisay.
Sax.
Ma fahamta?
Waan aragnaa ummadda Soomaaliyeed inay aad iyo aad u dhiban tahay, marka sidaa darteed waxaan aad iyo aad
Marka aniga hadda waa isaa macnaa waa isaameysay, fiir, waa isaameysay. Waxay hakad gashay xilliga Farmaajo ayaa howlihi hakad galeen, dib baa loo soo cusboonaysay. Barxadda ugu dambaysa haddaa lagu leefay, laba iskuul waa lagu leefay. Marka fiiri, maxaa marka noo yaalla? Ilaahay baa yaqaana. Hore u soco marka, rallaa waa kaa dhex galay.
Waxa inoo yaal horta waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed marxalo badan bay soo martay oo dhibaatooyin badan bay soo mareen. Dekedihii Soomaaliyeed ee dowladdii Soomaaliya dhistay, waxa weeyaan shacabkii Soomaaliyeed waxba way kala soo degi waayeen. Markii ay waxba kala soo degi waayeen, dekedaha iyagu iskood u qabanqaabsadeen oo ma garanaysaa ay isku abaabuleen oo dhisteen ba ayaa maanta lagu haystaa. Waa dhibaato inteeda leeg. Taa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaa fiican inay ka dhiidhido oo ma garanaysaaye ay dowladdan, ma garanaysaa, boobka ku jirta. Dowladii waa tii ilaalisa shacabkeeda hantidiisa iyo hantida dowladda ee ummadda ka wada dhaxaysa, tii ilaalisa weeye. Ee tii bililiqaysata ee iibsata ee boobta ma aha dowladii. Taasina waxa weeyaan waxay shaqaynaysaaba iska yar. Dekedan Garacadna dee ummadda Ilaahay ee shacabka Soomaaliyeed ee dhan ee dhulkaa degan oo dhan baaba u soo jeedo oo maalinkan maanta meelay wax kala soo degaan oo kale aan lahayn. Taa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu guri ka galayna wuu ku ceeboobayaa. Ummad kale oo shisheeye haddii uu damac kaga jirana hadda waa ku ceeboobina baanu leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay.
Alle, halo halo.
Halo. Haa.
Haa, qadkii adigaa way toos soo galay. Halkaad joogtay, magacaada?
Walaal, anigu waxaan joogaa Dubai.
Dubai. Barnaamij mana socotaa?
Haa.
Barnaamijka hore u gal, laakiin qadka taleefonkaa ka soo gashay, taleefon ma qabano inta badan, laakiin adigaa si layaab lu soo galo. Hore u gala, ka qaybgala kalaa barnaamij ku jira, laakiin waa ka xogtay. Hore u gal.
Walaal macaan, magacaygu waa Dhuux Nuur Jaamac. Waxaan joogaa magaalada Dubai. Dee arrintu arrin lala wada yaabay bay ahayd markii maanta la maqlay.
Waa gartay, laakiin soo xukuumadda Soomaaliyeed maa dhulku badda iyo iyadu cirka iyo dhulka ummadoo dhan soo mas-uul kama aha?
Haa, way ka tahay, laakiin dekedaa markii la dhisaayay mana ay ogeen, shaqana kuma lahayn, waxna kuma darsan.
Yayna ogaan, laakiin hantida dowladdu waa hantida shacabka waaye. Marka haddii ay la wareegto xataa dhibaato mala, laakiin adigu dowladda wax lagu aamini karaa meesha ma taallaa. Xisaabtu taasan taagan inoo taagan tahay. Awoodda dowladda iyo shaqada dowladda waan garan karnaa.
Maya, waqtigan xaadirka ah Soomaaliya oo dhan wax dawlad la yidhaahdo iyo wax cid lagu aamini karo midna ka jirta. Ilaahay mid khayr qabta ha noo keeno.
Bravo. Yaa ka dambeeya isleedahay marka siyaasadda ka dambeysa in la fargeliyo dhulkaas ganacsatadu samaysatay ee ay ayagu wax ka soo saareen? Maxay yaa ka dambeeya isleedahay arrintaas oo lug ku leh?
Wallaahi walaalow, aniga waxay ilaashaa dagaal hortiis, dagaal hortiis weeye, waa wax ujeedo laga leeyahay weeye kolleyba. Marka dad shacaba hantidooda in la yidhaahdo lacag waxaa ku jirta bogcad laga iibiyey dekad dhan. Dekada waxaynu ogeyn inuu adduunyadu inoo dhisto iyo Chines iyo adduunya dhisto, laakiin dan shacab baa dhisay 500 oo milyan.
Marka waa weerar reer Puntland lagu soo qaaday, Puntland weerar lagu soo qaaday dadkii deegaanka deganaa ee dhulka meeshaas dhistay ama shirkaddii dadka Soomaaliyeed, waa dad weerar lagu soo qaaday.
Walaalow, anigu waxaan u arkaa dagaal hortiis. Haddaan dee dadku iska dhigayn dad camaayo oo indhala oo dhagala, dadku waa dagaal hortiis weeye. Haddii boos la iibiyo iyo boos dawladi leedahay cid loo qabsanaayo, Muqdisho oo dhan baa la gaday.
Waa garta.
Marka laakiin booska Alkacaya ku yiil baa dekedaa ku jira, wax la isugu yimaado maahane. Waa faduul horteed bay Soomaalidu oran jirtay inaadeen faduul horteed baanu aragnaa arrintaa. Bal aynu aragna de waxa ay dhashay.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Waad ku mahadsan tahay.
Ayo walaal, adaa mudan.
Adaa guulayso, waa mahadsan tahay, laakiin hadda kadib WhatsAppka soo wac.
Ayo.
Aadan kaaga mahadcelinaa. Waxaan rajeyni doonaa insha Allah barnaamijkeena gabagabadii waaye. Halkaas ayaan horta caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Intii aragtideena iyo fikirka aan qabna, qof walba aragti bay qabtaa. Dad baa waxay ka aaminayaan in TV-gu uu yahay TV mucaarad ah. Mucaarad maaha. Mucaarad waxaa la yidhahdaa cid walba oo wax toosinaysa. Annaga wax qalloocan baan toosinayna, dowladnimadeena, dalkeena horumar inuu gaaro, wax walba ayaan jecelnahay. Laakiin macnaheedu waxay tahay wixii qaldan inaan toosino. Toosintuna waa qayb ka mid a dowladnimada, waa qayb ka mid a hanaanka dowladnimo. Haddii lagu guuludeeyo, lagu sabciyo, adna aad dariiq qaldan ku socotahay, waxaa waaye waxay tahay wax aan maaragta ii sheeg, waxaa waaye wax aan la qaadan karin. Bal ka qaybgalaha u dambeeya aan qadka siiyo. Halow saaxiib, magacaada, halkaa joogto, daqiiqadan ku siina insha Allah. Hay, ka faa'iidayso.
Magacayga Maxamed waa walaal, Sweden joogaa. Axmed, waa ku salaamay.
Allah Ciise.
Saxaabow, waa yaabanahaba saaxaabow.
Hay.
Dowladda Soomaaliya oo la sheegaya, horta dowladda ma jirtaa la yidhi, Farmaajo dowladda ugu dambaysa la leeyahay kow. Haddii macnaha maanta TV-ga nin soo istaago oo yidhaahdo Puntland xerada ciidanka oo ku tiilana waa la bilaqaystay, garacdaa lagu shubay, dii waa wada qaylinayaan. Haddii dhulkan kale oo Muqdisho ku yaallay, dhulkan Hawiye degan yahay, haddii laga hadlana waxa aan bilaqaysan anigu iska Hawiya dhulkeen haddaan dhisano bilaqaysano iskoolka duunsana xataa waa la qaylihaa. Waxaa la leeyahay dhulkii dhaceen, dowlad ma jirto, boobaa loo socdaa. Waxaa soomaalinimada la sheegaya macnaha marka taada waa kululaha tiinana idinkaa iskala miya. Waa yaabanaha dadkan wada qaylihay, waaba yaabanaha nima Axmed meesha ku
Maya, tan hadde maya, nidaamka laga hadla waxay tahay aaminaadda dowladda lagu qaba, maadaama dowladda cabashooyin badan gobolka Banaadir ay ka yeerayso oo maalin walba dad Soomaaliyeed tabanayaan dhulalkoodii la boobay, hantidii guud ee la leeyahay waa la boobay. Cabashada dadka iyo aamin la'aanta, kalsooni la'aanta dowladda lagu qabo ayaa dadkan ka cabanayaan. Ee dowladdu hantida dalka o dhan ayadaa mas'uulka ah. Shuruucda iyo nidaamka hadda ninkan uu sheegayaan wax jiri kara waay, laakiin waxaan ka hadlaynaa dowladda wax lagu aamini karaa. Adaan ku weydiinayay Maxamed, ma haysaa? Adaan da ku weydiinaya aduu caawa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ma ku aamin leed?
Warniyo horta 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 Axmedow, horta Axmedow, aniga horta dowladaa jirta ma aaminsaniba, laakiin waxaa jirta maamullo.
Waxaad ku aamini leed ii sheeg hadday jiraan.
Qolo walba UEC maamul ay leedahay, SSDF maamul ay leedahay, waxaan kulli meelay degan yihiin. Axmed, macnaha baasha see u samaysan dad waaweyn macnaha waa
Aan mid yarka aan mid yarkaa dhaci maamuladaasu. Fiiri, haddii adigu aad tahay, fiiri, haddii waalidku yahay cadaalad, waalidku toosan yahay, waalidku afkiisu qurxoon yahay, adeer waxaa waaye afka ilmuhu gurigay ka soo baxaan ayaa asluubtooda ay ka muuqataa. Haddii mas'uulkii dowladdii ugu sarreeyey iyo xukuumaddii ugu sarreysaba ay tahaba meel qaacinimo ah ay tahay, boob ay tahay, maamul goboleedkuna intaas in ka badan uu sameyna. Marka waxaan leeyahay qaladku horta marka horeysa in uu ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisu leeyahay. Haddii aad dowladnimadu marka hore toosto, hoggaanka ninka jooga hogaamiye wanaagsan, ummadda badbaadinaya, shacabka u sameeyahay, horumar dowladnimona soo bandhiga, dadkana maaragta tusa, waxay kalsooni buuxda ku abuura. Waxaa imaanaysa markaas in qof walba ku kalsoonaato, qof walbana ay isbuusto, dadkii waxa wadana laga soo wada horjeegsto. Laakiin adigu ma haysataa hoggaan dalkan ka samata bixi kara ee ka gudbi kara marxaladan foosha xun ee marba lagu jiro? Ma haysataa mase ku soo maray? Adaan ku weydiiye.
Goormo Axmedow, goormo imaanaa marka Axmedow kii yimaadaba haddaan dhahno aniga Hawiye waaye, kan maanta Hawiye waaye, kii shalaa ka fiicnaay Farmaajo Daarooda ka fiicnaa haddaan dhahno waa kulli mucaarad dhinac kale qolaba qabiilkii nin walba ninkiisa u difaacdan la yidhaha see dadoosu ku imaanayan?
Ilaahay baa keeni doona, laakiin adiga markaa dhib ku haystaad ka hadasho waay.
Bal ii sheeg Axmedow. Axmed, hadda dadka daadanaya, dhiigga daadanaya, wiilasha dhimanaya ilaa Ceel Buur joogaan oo dagaalada ka socda Axmedow, haddii laga dhigaayo qabiil laga dhigaayo gabadh Axmedow.
Maya, waxaa waaye fiiri, haddii hanaanka dowladnimo qof aqoonteeda leh, dhegeyso, dowladnimada aqoonteeda leh, dhab ay ka tahay dalka diyaarsan, faham dowladeed leh, wax horumarsii kara, ummaddana u siman tahay. Haddii qofkaas hogaamiye, qofkaasaa dhihi karaa hogaamiyaha kaas ummadda isku keeni kara, isku maarata abaabuli kara, meel ku wada jihay kara, ayaa waxaa dhihi karaa qofkaas waa hogaamiye alla ilahay la dhihi karaa. Marka fiiri, hogaamiyaha dalkan hogaan buu leeyahay. Ilaahay hogaamiye kheyr qaba hawkeena. Waana mahadsan tahay, guulaysan ku leeyahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeyn. Waana Axmed Idaacadda habeenkaa noo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.